8-da Maarso waa maalin loo asteeyey dabaaldegyada kala duwan ee haweenka caalamka iyo weliba haweenka Soomaaliyeed. Sanadkii hore ee 2020-ka iyo 2021-ka caalamka waxaa ka jira cudurka COVID-19 oo noqday aafo cusub oo kusoo korortay caalamka. Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay doorkii haweenka ay ku lahaayeen horumarinta dhaqaalaha qoyska iyo weliba midda bulshada cudurka COVID-19? Qodobkaas iyo weliba qodobo kale oo ay ka mid tahay abaaraha ka jira gobolka Gedo oo qeyb ka noqon doono guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya, Mudane Ibraahim Guuleed Aadan, oo isaguna khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Ceelwaaq ayaa barnaamijka igala qeybgeli doona. Sidoo kale waxaa jiri doonta warbixin ku saabsan doorka ama sida ay u arkaan midowda ururada Soomaalida ee ku nool dalkaasi Holland. Sahre Siyaad Naaleeye ayaa hambalyo waxay u direysaa 8-da Maarso haweenweynka adduunka iyo weliba haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasna waxay si gooni ah ay u barataareysaa ama ay u tilmaamaysaa haweenka Soomaaliyeed doorka ay kaga jiraan dhinaca siyaasadda iyo weliba horumarinta qoyska. Xubnihii kale ee dibadda iyo weliba isboortigii aanan ka marnayn. Waa barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Qodobadaas intaanu u gudagelin, daawadayaasha aan jecelnahayo, markay haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka ugu door korona iyo Deeqa Maxamed Axmed.
Aad ayaad u mahadsantahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Saaka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Deeqa Maxamed Axmed ah. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan maalinta 8-da Maars oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, oo hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, ayaa ka sheekeysay marxaladihii ay soo mareen haweenka Soomaaliyeed, waxayna xustay in haweenka Soomaaliyeed mar waliba ay horseed u yihiin horumarinta iyo dadaalada ammaanka ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa isna hambalyo u diray maalinta caalamiga 8-da Maarso haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Safiirka Midowga Yurub oo ku hadlayay luqadda Soomaaliga ayaa fariin dhiirigelin ah hawada u mariyay haweenka Soomaaliyeed iyo weliba haweenweynaha adduunka. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay dalka Ecuador Geni. Inta la ogyahay 30 qof ayaa ku dhaawacantay, dad kalena aan weli la cayimin tiradooda waa ay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Baata. Dadka magaalada ayaa sheegay in qaraxyada oo ahaa afar isxixiga ay ka dhaceen meel u dhow xero ciidan oo ku taala magaaladaasi. Sababta qaraxa weli lama sheegin, waxaana safaaradaha shisheeye ay muwaadiniintooda u sheegeen in guryahooda ay ka bixin inta lagu jiro dadaalada lagu xaqiijinayo sababta dhalisay qaraxyadaasi ka dhacay dalkaasi Geni. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo weliba Cabdulaahi Muxuudiin Codka.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay umahadsantahay Deeqo Maxamed Axmed oo qodobadii warka ugu dooroonaa inoo marinaysay. Marka haatana barnaamijkeenii ayaan si toosa u gudagalaynaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan Bilan Bile Maxamuud, xokayaha xiriirka maamul goboleedyada ee ururka haweenka qaranka. Maanta waa maalintii haweenka Soomaaliya, 8-da Maarso. Saameyn noocaa ayuu ku yeeshay cudurka COVID-19 iyo weliba dhinaca dhaqaalaha ee haweenka? Qodobkaasi ayaan Bilan kala sheekeysan doonaa. Bilan, kusoo dhawoow barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Maanta waa maalintiin, waa 8-da Maarso.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi iyo bahda TV-ga qaranka. Waa uga mahad celinaynaa sida fursadda fiican aynu siiyeen maanta oo ah maanta maalintii haweenka. Waxaan adduun weynaha u dirayaa hambalyo maalinta haweenka iyo haweenka Soomaaliyeed, isla markaana anigoo ka faa'iideysanaya maamul goboleedyada dalka dhammaan haweenka jooga ayakana waxaan u dirayaa hambalyo la mid ah. Waxaan uga rajaynayaa Ilaahay nafteena iyo naftoodaba in Ilaahay uu nabad yeelo.
Okay, waa gartay. Sanadkii hore ee 2020-ka iyo sanadkan 2021-ka, labadii munaasabadood oo 8da Maarso waxay kusoo beegantay xilli caalamkii uusan isu tallaabaynin. Haddana weliba sanadkan kuma jirto 2021-ka, cudurkii COVID-19 aad ayaa aad ayuu usoo laba kaclayay. Damaashaadkii iyo ubax dhigii iyo feestooyinkii laisugu soo baxay 8da Maarso lama qaban. Taasi sideed u aragtaan ka urur ahaan idinku?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno waa mahad, waa in Ilaahay loogu mahad celiyaa. Maanta oo kaleeto waxay noo ahaan jirtay maalin noo leh maaragtay muhiimiyad gooniya. Haweenka Soomaaliyeed maalintoodii waaye iyo haween weynaha adduunka. Waxaa maaragtay la sameyn jiray munaasabooyin kala duwan iyo iyadoo la farxad gelinaya maalinta la weyneynaya. Way ka duwan tahay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan. Sanadkii lasoo dhaafana waxaana haysta abaaro ba'an. Sanadkanna waxaa jira cudurka COVID-19 oo aad iyo aad weliba u haysta dunidoo dhan saameeyey, khaasatan Muqdisho. Sidaad ogtahayba, waxaa naga baxay maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dad magaca ku leh bulshada dhexdooda, ay ka mid tahay maamooyinkii Nakruma iyo maamadii kaleeto iyo sheekheenii iyo ugaaskeenii iyo dhammaan, waxaan ku irahday, ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay meel kasta joogaan oo cudurkaani aad uu u haayo. Cudurkan dhibaatooyin fara badan ayuu ku hayaa, khaasatan hadda meesha aan ku sugannahay Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Maanta waxaan maaragtay uga dhignay munaasibad in adduunka ay gabdhaha Soomaaliyeed ay isku duceeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay isku duceyso. Soomaalida waxay tiraa haddii la yaaba Yaasiinka. Kanoo kaleeto waa midkii laga duceysan jiray, quraamaha laga akhrisan jiray, waxaan ku allabariga la badin jiray. Waa cudur maaragtay si dhaqsiya la iskaga qaadayo, haddana si dhaqsiya u dhimanaya dadkii. Soomaalidana aad sidaad ogtahay, Cabdulaahiyo, ma aaminsanaa xanuunkaani, weligoodna ma aysan arkin. Haweenka Soomaaliyeed waxay maaragtay dhabarka u xirteen in ay ka wacyigeliyaan ama ay ka qayb qaataan qayb libaax sida maaragtay wacyigelinta cudurkaasi ay u fahmi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a haweenka Soomaaliyeed in wacyigelintaasi ay ka bilaabeen haween kasta oo gurigooda joogo inay wacyigeliso caruurteeda iyo odageeda iyo dariskeeda si ay ugu faafin meelaha kaleeto.
Okay, markaan soo qaadano haweenku waa lafdhabarka bulshada. Waxay kaalin muuqata kaga jirtaa ama ay hormuud ka tahaba sanooyinkii ugu dambeeyaba tanii markii burburka uu ku dhacay dowladeennii dhaqaalaha. Maanta dhaqaalihii Soomaaliya cudurkii COVID-19 waxyaabo badan ayaa isku xayirmay. Haweenku intooda badan suuqyaday ka shaqeeyaan, dukaaman ha noqoto, qaadki ha noqoto, ganacsiya yaryar ayay ku jireen. Bal inta aad ka warqabtiin idinka ka urur haween, ururkii haweenka qaranka maadaama aad tihiin, bal haweenkii Soomaaliyeed sidee saameyn inta leeg ayuu dhaqaalahooda ku yeeshay cudurkan?
Cabdulaahi, waa su-aal fiican. Run ahaantii waxa waaye haweenka Soomaaliyeed dhibaato xoog badan ayaa kasoo gaartay cudurkan. Inkastuu sanadkii hore uu yasirnaa, waxoogaa aada u badnayn, laakiin hadda sanadkani ay aada u badan yahay. Haweenka, sida aada ogtahay, 30kii sane ee burburka jiray waxaa soo badbaadiyay dalkan iyo ummadda Soomaaliyeedba haweenka Soomaaliyeed ay ahayd. Hooyo walbeeta tii laga dhintaana cunugeeda ayadaa maaragtay barbaarinaysay, ayadaa bixinaysay iskuulkiisa iyo maxaa nooligiisa, waxay u gadaysay shaax, waxay u sameynaysay jaad, waxay u sameynaysay qudaar, wax allaale wixii hooyadaasi ay ku horumarin karto ama cidaha uga soo shaqaysa inay cunugeeda ay hormariso. Dhibaato xoog leh wadankeena waa ogtahay, wadan hadda soo kabanayo waaye, wadan dhaqaalo fiican leh ma aha. Hooyada maadaama ay heerkaasi ay ahayd iyada ay maaragtay kaalintaas xooga badan ay haysay, hadda cudurkii markuu imaaday waxaa dhacday in caruurtii, waxaa jirta hooyo kasoo qaad matalan waxay dhashay 10 Caruura waxaa u dhiganaysay iskuul iyo dugsi ayay bixinaysay. Waxay ahaayeen dugsigii iyo iskuulkii way looga soo fasaxay. Waxaa la yidhi, maaragtay, sidaa ogtahayba iskuulaadka waa la fasaxay inay ilmaha online ku dhigtaan. Hooyada waxaa laga yaabaaba inaysan awoodinba internet gurigeeda ku jirin, inaysan maxay ahayd toole aysan awoodin inay maaragtay waxbarasho ilmahaasi ay siiso. Ilmihii waxay noqdeen gurigay kusoo noqdeen. Hooyada guriga waxay u ahayd mar kalena waxay u ahayd in ay ilmaha iskuul jiraan, dugsi jiraan, in ay uga maaragtay uga nasar qabtay, ay shaqaysan kartay, walwal ka qabin. Laakiin hadda gurigaa la yimid, ilmihii waa isdilayaan. Kasoo qaad matalan aabba maba, hooyadaas aabba malaha, aabba la-aanay ilmahaas korinaysa, ama wuu dhintay ama way kala tageen. Hooyadii marka waxaa soo fuulay culeys xoogan inay ilmihii kala celiso, inay ilmihii wacyigelin u samayso, inay ilmihii cuntadii uma hayso oo cuntadii ayadaa u keeni jirtay. Wax in waliba dhinac walbaba hooyadii waxaa kasoo fuulay culeys xoogan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa hooyo kasta oo Soomaali ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inuu cudurkaani uu ka dulqaado, inta jirana Ilaahay caafiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto.
Okay, adigu waxaa tahay hadda xokayihii, maxaan ku rahdaa, xiriirka maamul goboleedyada ee ururka haweenka qaranka. Marka aad fiiriso macnaha haweenka kale ee magaalada Muqdisho, markaan ka tagno gobolada dalka ee maamul goboleedyada ay ka jiraan, inta aad ka warqabto, ayaguna bal sidee abaaraha ka jira gobolada qaarkood, oo meela qaarkood oo sida gobolka Gedo oo kale haraad ayaa loogu dhimanaya, xoolihii ayaa dhimasho bilaabay. Dhinacan oo maxaan ku dhahdaa Puntland sidoo kale, gobolada dhexe oo Galmudug sidoo kale ayaguna cabashaa laga soo sheegaya. Marka bal haweenkii gobolada ku noolaa ayaguna waa sida xaaladooda?
Horta annaga shanta maamul goboleed, wuxuu ururka haweenka qaranka ay ka dhisan yihiin shanta maamul goboleed, xiriir weynaa naga dhexeeya. Waxaan sameynaa ribood gareyn oo maalinla ah oo aan iskaga warqabno. Run ahaantii waa jirtaa colaadahaas iyo abaaro ba'an oo laga soo sheegayo wadanka hadda ugu dambeysaba ha noqotay ee gobolka Gedo, xaaladoodana ay aada u xuntahay. Waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin mid caafimaad iyo mid maaragta dhaqaalaba, labadaba way u baahan yihiin in maaragta loo gurmado. Sidoo kale Galmudug, sidoo kaleeto maxay ahayd colaado badan oo meelo kala duwan kasoo cusboonaaday gobolada. Haweenka Soomaaliyeed in allaale intii maaragtay annaga gobolada in allaale in ku filana haysata xanuunkii ha noqdo. Magaaladii Muqdishoaba waa kana isbitaaladoodii la maareyn layahay oo maaragtay xanuunkii uu faraha ka batay oo maaragtay xooggan yahay. Maxaa malayn kartaa marka goboladii, maxaa u malayn kartaa? Waa sidaa iyo ka daran waay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha naga dulqaado, laakiin waxaan farayaa in la sameeyo dadaal xoogan, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay maaragtay dhexda xirtaan, madaxweynaha Soomaaliyana uu maaragtay gurmad xoogan uu u diro sida wadanka gobolka Gedo kaleeto oo hadda colaadaha iyo abaaraha iyo oonka uu aada uga soo maaragtay uga soo cusboonaaday.
Okay, maadaama maanta ay tahay 8 Maarso, maantana aad ku matalayso haweenkii ururka haweenka qaranka, maanta barnaamijkan Saaka iyo Dunida aad uga qayb gelayso adiga ah xogayihii xiriirka maamul goboleedyada, waa maxay markaa fariinta aad u dirayso haweenka Soomaaliyeed?
Fariinta aan u diraayo haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, waxaan leeyahay horta marka horeeto cidinimo maqno, ceelnanimo qodno. Haweenka Soomaaliyeed inay isku tashtaan ayakaa laga rabaa. In waxaa la rabaa sidii looga gaashaanlama lahaa wax kasta oo kusoo wajahmo naftooda, in ay maaragtay wacyigelinta badiyaan, inay maaragtay ayaka dhexda xirtaan. Wadankan gabdhaha ayaa hormariyey, gabdhaha ayaa u taagnaa intaas oo maaragtay ilaa ka qarni ilaa Xaawataako gabdhaha u hortaagnaa iyo kasii horba gabdhaha taagnaa. Waxaa loo baahan yahay gabdhuhu waxa waaye lafdhabarta dadweynaha, in ay dhexda u xirtaan, inay maaragtay cudurkan iyo abaarahana loo gurmado, cudurkaana sidii looga gaashaaman lahaa. Hadda cudurkan waxaa leeyahay dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay dadaal. Dadaalkii inay muujiyaan. Dadkii naga dhinto waa naga dhinteen, Allah u naxariisto.
Adduunko ayaan kala mid nahay oo annaga wax gooni noo haysta ma aha, laakiin annagu hadda na maraya. Annagu waxaan nahay dad islaam ah oo aaminsan, waxaan ku dhahay waxaan aaminsannahay Qur-aanka Ilaahay in maaragta la badiyo iyo allabariga in la badiyo. Maantoo kaleeto waxay ahayd maalin faysta ah, laakiin maantoo kaleeto maadaama ay waxaan annaga istusnay ururka haweenka qaranka, maadaama ay tahay maalin waxaa laga sheekeyn jiray taariikhda haweenka ay soo mareen iyo hadda waxay u baahan yihiin iyo waxqabadkoodii, laakiin maanta waxay taagan tahay labadii qofood oo iska hortimaadaba waxaa laga sheekeysanaya COVID-19. Marka maadaama ay maaragtay nagu dhaceen xanuun fara badan oo maaragtay dad muhiimana ay naga baxeen, dadna ay weli hadda isbitaalada la jiifaan, maanta waa inaan murugada la qaybsanaa, waa inaan u istaagnaa, waa inaan gurmad samaynaa, waa inaan dhexda xiranaa, waa inaan maaragtay aanan ka seexanin arrintaani oo annagu aan u noqonaa udub dhexaad.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Bilan Bile Maxamuud, xokeyaha xiriirka maamul goboleedyada ee ururka haweenka qaranka, oo marti igu ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihiisa hore, maadaama lagu jiro munaasabadii 8da Maarso oo ah maanta kale oo ku beegan oo ahayd dabaaldegii ururka haweenka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay 8da Maarso. Sidoo kale Sahra Siyaad Naaleeye oo ah madaxa horumarinta dalada isutaga ururada ee Soomaalida ee dalka Holland ayaa iyaduna waxay ka hadli doontaa bal 8da Maarso iyo haweenka doorka ay kaga jiraan bulshada. Waxaana inoogu sii xigi doontaa hees ku saabsan 8da Maarso oo magaceeda uu yahay "Haweenku Dulmi Ma Mudna" ama "In La Dhibaahe Ma Mudna", oo Maxamed Maxamuud Xeebo oo ka tirsan hobolada Waaberi inoo qaadi doona.
Maalinta 8da Maarso waxay ku timid kacdoon ay fuliyeen haween ka shaqeeya wadanka Maraykanka ayaa waxa ku sameeyeen, muxuu ahaayey, mudaaharaad magaalada New York, kuwaas oo ka cabanayay, muxuu ahaay, dhanka in macnaha waqtiyada ay shaqeeyaan saacadaha laga yareeyo, in macnaha muxuu ahaayey ay xaalad ay ku shaqeeyaan, macnaha meelaha ay ka shaqeeyaan waxoogaa macnaha muxuu ahaayey ay si wanaagsan loogu sameeyo, iyo ayagoo runtii rabay inay macnaha vote-ka ama muxuu ahaaye codkooda oo waagaas la ogolayn inay haweenka macnaha ay voodaan in ay macnaha loo ogolaado. Waxaan ka hadlayaa waa 1908dii ilaa 1911kii ayay official macnaha ay si rasmiya arrintan ay noqotay, oo shirar badan oo Denmark iyo lagu dhiga lagu aqoonsaday inay 8da Maarso ay noqoto maalintii muxuu ahaaye haweenka macnaha adduunka ah. Kacdoonkaas hataa wuxuu ku fiday wadamadii la dhihi jiray Soviet Union, ay u bixiyeen hataa kacdoonkooda Peace and Bread, muxuu ahaayey nabad iyo rooti ayay u bixiyeen. Ujeedadana waxay ahayd si haweenkaasi ay xuquuqdooda ay u helaan oo dumarnimo. Horta marka hore maanta muxuu ahaaye waxaan hambalyo aan rabaa anoo macnaha fursaddan ka faa'iideysanayo inaan haweenka Soomaaliyeed halkan macnaha ugu diro hambalyo. Haweenka Soomaaliyeed ayaga naftirkooda waa halgamayaal, ilaa iyo kasoo bilowda waagii gobonimada ilaa iyo waayadii dhexe iyo 30kii sano ugu dambeeyay oon burburka aan ku jirnay oo iyo waqtigan aan ku jirno muxuu ahaayey soo kabashadayna. Haweenka Soomaaliyeed macnaha muxuu ahaaye maalin weyn ayay u tahay, waayo waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan oo intaas lagu macnaha lasoo koobi karin. Marka macnaha waa maalin ay u muuqato, waa maalin ay u muuqato maalintii ay u noqon lahayd maalintii cadaaladda iyo horumarka ayaan dhihi lahay. Horta muxuu ahaay waayadan dambe waxaa aad noogu batay tacdiyada muxuu ahaayey haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed. Markaan iraahdo tacdiyadaas macnaha waa tacdiyo aad u fara badan. Weliba waayadan waxaa aad noogu soo macnaha batay muxuu ahaayey kufsigii. Markii oo la kufsado hadda weliba gabdhihii macnaha la dilayo. Dumar badan oo hataa maaragtay oo la dilay way jiraan oo caadi ahaan oo kufsiga keliya ay ahayn.
Marka arrintaas runtii waxaa moodaa in waayadan dambe ay aada noogu soo korodhay. Aniga laakiin hadda ka horna waa iri arrimahan way jireen, laakiin hadda waxa macnaha muxuu ahaayey sii macnaha muxuu bank usoo dhiga, waxa macnaha banaanka usoo dhiga waxa waaye meediyaha, muxuu ahaayey warbaahinta runtii oo garaawsatay arrimahan in laga sheekay. Arrintan horta waa ku mahadsan yihiin, muxuu ahaayey. Laakiin waxaan isleeyahay arrimahan wax oo sharci ah oo muxuu ahaaye dadkaas xakameynaya ilaa iyo al'aankan lama sameynin. Wasaaradda haweenka iyo muxuu xuquuqul insaanka arrimahaas ku saabsan haweenka oo dhan muxuu ahaa baarlamaanka waa la geeyey, laakiin nasiib darro ilaa iyo hadda wax baarlamaanka uu ansixiyey ma jirto. Dhibaatada kale oo muxuu ahaa oo jirta waxa waaye markii maaragtay dambiilaha oo lasoo qabto, waa dhowr qofoodaan maqalnay in lasoo macnaa waa lasoo xiray macnaa, laakiin kadib hataa wariyaashu way ka gaabiyeen, kadib hataa maaragtay dabagal ma jiro. Macnaha qofkii in lasoo qabto waan maqalnay, laakiin waxaa nagu maqaalaa in qofkaas macnaha shifo shifo Soomaaliyeed macnaha la bixiyo, muxuu ahaayey xildhibaan u doodayo, macnaha oday dhaqameed u doodayo, oo wixii meesha ay macnaha ay ku baaba'een. Marka sidaa daraaddeed arrintan waxaan ku adkaynayaa baarlamaanka soo socdo in.
Basharka dhidig iyo labo dhammaan aabihii na dhalay, na dhalay, aadamina dhalay. Markuu dhoobiyo camuud dhammuhu ka abuuraye, dhammays baad tahay la yidhi, dhulkaad iga tahay khaliif. Basharka dhidig iyo labood dhammaan aabihii na dhalay, na dhalay, aadamina dhalay. Markuu dhoobiyo camuud dhammuhu ka abuuraye, dhammays baad tahay la yidhi, dhulkaad iga tahay khaliif. Quruxooyo hooyo Xaawa oo waa asturan dhab ilaah u huwiyey, waatii dhabarkiisa iyo dhanka bidix feer calaanta si dhib yar looga soo dhufto loo dhisay wehelo gadhigaye. Dhudquruxooyo hooyo Xaawa oo waa asturan dhab ilaahay huwiyey, waatii dhabarkiisa iyo dhanka bidix feer xalaanta si dhib yar looga soo dhufto loo dhisay wehelo gadhigaye. Karaamo dhigaalaho habluhu aan dheeliniyo dhitii waa kayd macaan, la'aantood qoys dhaqmayn, haddana waa dhibanayaal, dhibanigayanhooyi mudnayn ayayu yihiin dhibane. Karaamo dhigaalaho habluhu aan dheeliniyo dhitii waa kayd macaan, la'aantood qoys dhaqmayn, haddana waa dhibanayaal, dhibanigayanhooyi mudnayn ayayu yihiin dhibane. Waa kuwaana dhabsaarayo habluhu waa curuda dhala, dhaxday u xidhaa ilmaha dhalaanka yababiyaan Aabbuhu haweenku bardheer yihiin, haddana waa dhibanayaal, dhibanigaynooy mudnayn ayay u yihiin dhibane. Waa kuwaana dabsaarayo habluhu waa curudda dhala, dhaxday u xidhaan ilmaha, dhallaankay abaabiyaan, dhawaaqa afkooda iyo waxay u dhigaan xarfaha, tacliintay ku dhiiriyaan, dhaqsay ugu howlgalaan, dheefsiin dhuunigoodibay intaa u yihiin dharaar. Dhismaha qoyskay aabbuhu haweenku bardheer yihiin, haddana waa dhibanayaal, dhibanigiinooy mudnayn ayay u yihiin dhibane.
Hagaag, warbixintii yareed ee Saare Siyaad Naaleeye, madaxa horumarinta ururada dalada ururada Soomaalida ee dalka Holland, iyo maxaan ku rahday heestii ka dambeysaba intaa ayaan uga gudbaynaa. Markii haatana waxaan aadaynaa dhinaca iyo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana si toos ugu jira khadka guddoomiyaha degmada Ceelwaaq, mudane Ibraahim Aadan Guuleed. Guddoomiye, subax wanaagsan. Horta kusoo dhawowba telefishinka qaranka stuudiyihiisa iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waad mahadsan tahay, waa ku dhawaay, laakiin magaca Ibraahim Guuleed Aadan waay, Ibraahim.
Waa cafwan, waa raaligelinaan ka bixinaynaa. Ibraahim Guuleed Aadan, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddoomiye, bal waa sidee xaaladda degmada Ceelwaaq? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, gobolka abaaraa ka jira. Waxaa nagu maqaalaha in degmadu go'doon ay ku jirto, dhinaca Al-Shabaab uu go'doon uga hayo, dhinaca ciidamada Kenya ay go'doon uga hayaan, inay dad haraad u dhinteen. Bal faahfaahin ballaaran naga sii, bal waa sidee xaaladda degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoos yimaada?
Aad baad u mahadsantihiin idaacadda qaranka, waa idin mahadcelinaya, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, baahida iyo dhibaatooyinka abaaraha ay gaarsiiyeen deegaanka iyo nawaaxigiisa, abaarahaasoo saameeyey dadka iyo xoolahaba intaba, abaarahaas dadka iyo xoolahaba waa saameeyeen.
Waa hagaag. Waxaa jirta in lasoo sheegayo in dad ay haraad ugu dhinteen, marka waa sidee, bal maxaa xaaladaasi ka jira?
Xaaladahaasi waa jiraan. Dadka ad meelaha fogfog oo hadda Elwa ka yar fog oo tuulooyinka hoos yimaada ah inay caruuro ku dhinteen, wararkaas ayaana soo gaaray dadka reer baadiyaha ama dadka reer miyiga ayna soo gaarsiiyeen. Arrinta iyada xaqiiqadeedii waana loo sheegay, waa jirtaa dad dhintay, caruuro haraada ugu dhintay waa jiraan. Dhibaatooyinka xoolaha haba sheeginba. Marka dhibaatooyinkaas aad bay u jiraan oo waa jirtaa arrintaas oo dhimashada leh oo wax walba leh.
Degmadu waxay xuduud la leedahay dhinaca iyo dalka Kenya. Waxaa dhinaca kale ee kaga dhigan oo galbeedka isla degmo kale oo la yiraahdo iyadana Ceelwaaq oo dhinaca Kenya jirta. Dabcan sida aan ka warqabnay, xuduudda waa laysaga tallaabi jiray, dadka labada dhinac waa wada deganaayeen, dhaqaale ahaan way isku xirnaayeen. Dhinaca kale Dhooble ilaa dhulkaasi wadada way u furneed, dhinaca kale Mandheere way u furneed, Bulaxaawo way usoo furneed, dhinaca maxaan ku rahdaa Kismaayo waa laga aadayey, marka dhinacii xarunta gobolka oo Garbahaarey waa laga aadayey. Bal ka waran dhaqdhaqaaqa degmada hadda ee isu socodkeedii waa sidee?
Waa isu socodkeedii waa sidiisii, waa isu socodka waa caadi waay, wax dhiba hadda kama jiraan. Beled Xaawo iyo Baardheere iyo Garbahare inta waa laisugu socdaa. Gaadiidkii Kismaayo ka imaanaya ilaahay Dhobley dhulkaas ka imaanaya waa socdaa. Adi wax hadda xuduudda deriska dawladda aan nahayna waa deris, waa deris baa nahay. Dadkii waa isku nool yihiin labada dhinacba, waa isu socodkiina waa iska caadi, wax dhiba kama jiraan. Qolada maamulka oo dhankaas Kenya iyo annaga maamulka waa wada shaqeynaa, waxa dhiboo ka jira ma laha. Dadkiina waa isu socdaan, gawaaridii xitaa mataatuuda baabuurta yare oo shaqeyso xaggii xagga waa socdaan, waxa dhib oo ka jira ma laha. Laakiin abaarahaaba meel walba saameeyey, abaarahaasoo Kenyana saameeyey, Itoobiyana saameeyey, Soomaaliyana saameeyey. Meelihii awal haddii ay dhanka Soomaaliya abaaruhu ka dhacaan dhanka Kenya ama dhanka Etoobiya loo gudbi jiray, dhankaasoo dhan iyagana abaare ka jiro.
Wax dirisaxo maaha ama wax colaada ka jira ma laha, nabad weeye. Laakiin abaarahaas un way wax hadda dhibka hayo ummadda, dhibka ku hayo waa abaaraha.
Ka maamul ahaan idinku reer Ceelwaaq, qiyaas ma laga bixin karaa oo ma og tihiin bal dhibaatada abaarta iyo saameynta ay leedahay? Mase jiraan dad soo barakacay oo hadda degmada aad ku sugan tahay ee Ceelwaaq idin soo gaaray oo ama xoolihii la-aan ay ku soo dhacday ama biyo la-aan u soo orday?
Walaalow, taas horaan u sheegnay, idaacadahana waa ka sheegnay, waxaasi waa jiraan. Dadki soo barakacay hadda magaaladii waa joogaan, meelo oo cayimana waa geen weyne oo waxaa waaye dadkii walaalahooda ama dadka ehelka u ahaa ayay la nool yihiin. Waxay saaran yihiin qoysas kale oo ehelka ay u ahaayeen bay saaran yihiin. Dadka saas xoolaha usoo dhamaaday ee nagu soo hayaamay waa joogaan. Dadkii waraha maaragtay biyaha intay ka go-een ay meeshii xoolihii wixii dhaqaaqi kareen ka dhaqaaqeen waa noo yimaadeen. Intaba waxa waaye arrintaas awalma idaacadda waa ka sheegnay, meel walbana waa ka sheegnay, waxaasi waa jiraan.
Waxaa jiray dadaallo ku aadanaa in dowladdu ay wasiirkeeda maaliyadda iyo weliba wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, iyo weliba wasiirka wasaaradda gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye, in toddobaadkii hore ay shiro jaraa'id qabteen, xukuumaddu ay diyaarinayso qorshe ku aadan bal in gobolka Gedo gargaar la gaarsiiyo, maamul goboleedka Jubbaland oo degmadu ay hoos tagto oo gobolkeedana uu ka tirsan yahay. Ilaa iminka maxaa dadaalo oo ku aadan dowladda dhexe iyo maamulka goboleedka Jubbaland, maxaa ilaa iminka xiriiro aada la samaysan ama idinka soo gaaray?
Intaba xiriiro waa la sameynay, laakiin ilaa hadda wax naga soo gaaray xagga dowladda federaalkana kolley shirarkaas inay socdeen waa kala soconay idaacadaha, wasiirada inay kulmeen waa la soconaa, dhanka maamul goboleedka in guddi loo bixiyay abaaraha waa la soconaa, laakiin ilaa hadda waxna soo gaaray oo dowladda naga soo gaaray ama maamul goboleedka naga soo gaaray intaba midna ma jirto. Laakiin in arrimahaas loo fadhiyo, shirarkaas ay jiraan oo arrimahaas baahidan iyo laga hadlayo waa maqlaynay, laakiin si toosa hadda naga soo gaaray oo laakiin wararka anagii iyo qaylidaanta waa gaarsiinay.
Idinku marka ugu dambeyntii, guddoomiye, ugu dambeyntii idinku maamul ahaan maxaa tallaabo aada qaadeen?
Wallahi tallaabooyin adag baanu qaadnay annaga. Waxaa waaye abaaraha ana waa kolley qayladhaankaas iyo dhibaatooyinka aan ku jirno, qayladhaantaas. Hallo.
Haye, hore u soco.
Iyo waxaan sameynay dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii qurba joogta ayaan u qaylinay. Dadka ganacsatada ah iyo dadkii qurba joogta ayaa hadda lacag 10,000 ah ayay degmadii soo gaarsiiyeen. 10kaas kun aan u dhiibnay odayaashii dhaqanka iyo ganacsatada ayaa u dhiibnay, iyagii baa gaarsinaya dadkii biyihii wixii meelihii ay gaari karaan. Dadaalada aan sameynay taasaa kamid ah oo annagii xaggana ganacsatadii iyo qurba joogtii aan u qaylinay oo qayladhaankaas waxa naga soo gaaray intaasaan hadda gacanta ku haynaa oo ummadii hadda aan ku badbaadinaynaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo isagoo ku sugan degmada Ceelwaaq khadka teleefonka igu waramayey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shalay saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa isaguna wuxuu ka hadlay arrimaha abaaraha ee gobolka Gedo iyo dadaalada ay ku bixinayaan hadday yihiin maamul goboleedka Jubbaland.
Dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii iyo colaaddii. In Ilaahay loo noqdo oo saddexdii laga duceysan jiray baa maanta nagu kulmay. Colaad baa jirtay muddo dheer, imtixaam Ilaahay nooga dhigay. Abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanayo. Marka in Ilaahay loo noqdo oo Qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oon leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto, haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biila-aanta hayso Iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo, iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini'aadanimada ayay qeyb weyn ka tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan, iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado. Dadkaas maanta biyo la'aanta ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo, intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyo la'aantaas iyo oonka. Marka in laisu gurmado, halkan guddiyaa la qabtay saan la socdo, wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradda macdantii biyaha ka mid tahay, guddoomiyaasha gobollada ay ku jiraan Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo gobolkan Jubbada Hooseba. Marka in laisu dheganuglaado, deegaanada lala xiriiro, qofkii maanta hal booyada dhaamiyo ummad badan buu wax u tarayaa, booyadana ma lacag badna. Aad iyo aad baa marka arrintaasu yaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba in laisu gurmado. Annaga Nairobi intaan joognay shirar badan baan ka galnay, abaabullo badan baan samaynay, annaga guddiyaan qabannay. Gurmadkaas aad iyo aad baa maaragtay xaggaana laiskaga abaabulay. Nairobi hadde waa saldhig hay-adaha beesha caalamkana ay fadhiyaan, dad Soomaaliyeed oo wax haystana ay joogaan. Marka wiiga ugu dambeeya o dhan waa ku mashquulsanayn inaanu cid walba ugu waranno xaaladda abaareed ee ka jirta gobolladeennan, khaasatan gobolka.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Saye Aadan oo isaguna ka hadlaya arrimaha abaaraha ee gobolka Gedo iyo weliba waxaa uga qorshaysan maamul goboleedka Jubbaland. Sida aad dhabarkeyga dambe ku arkaysaan, daawadaasha aan jecelnahayow, waa 24-kii saac ee lasoo dhaafay wixii ka jiray dhinaca cudurka COVID-19. Kiisaskii 24-ka saac ee la baaray wuxuu ahaa 1966 ayaa la baaray. Waxaa laga helay 288 qof ayaa laga helay. Waxaa lab ahaa 177 ayaa ahayd lab, dhadig waxaa ahayd 103 ayaa ahayd. Gobolka Banaadir 96 qof ayaa laga helay. Somaliland 27 qofaa laga helay. Koonfurta Galbeed waxaa laga helay 14 qof. Jubbalandna waxaa laga helay 10 qof. Bogsasho 36 ayay ahayd oo shalay waa ay ka badan tahay. Dhimashaduna tii shalay warbixinteed waa ay ka yartahay oo waa 8 qof. Tirada guud waxay mareysaa cudurka laga helay waa 8321 qof, waa 8321 qof ayaa laga helay. Tirada guud dhimashaduna waa 302 qof. Tirada guud ee soo bogsatayna waa 3968 qof. Calaamadahan sidaan shalay hore kugu sheegay, guduudku waa dhimasho, buluuguna waa tirada guud, cagaarka ama dooguna waa, maxaan ku idhahdayey, tirada soo bogsatay. Markii haatana intaa haddaan uga gudubno jantuskii ku aadanaa dhinaca iyo ku aadanaa COVID-19 24-ka saac ee lasoo dhaafay, markii haatan waxaan aadaynaa dhinaca iyo xubintii qodobada wararka ee dibadda ugu muhiimsanaa ayaa markaan aadaynaa. Qaraxyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalada ugu weyn dalka Equatorial Guinea ee lagu magacaabo Bata. In ka badan tobanaan qof ayaa lagu dilay qaraxaasi, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxyo culus oo isxigxigay oo ka dhacay xilo military oo ku taalada magaalada Bata ee ugu weyn dalkaasi Equatorial Guinea. Bayaan uu soo saaray telefishinka qaranka ayaa madaxweynaha dalkaasi Equatorial Guinea Teodoro Obiang waxa uu ku sheegay in qaraxyadii ka dhacay Axaddii ay ka dhasheen dayacaad la xiriirta adeegsiga firfircoonida, maxaan ku idhahdayey, alaabo ku xariisnaa xilo military oo ku taala mid ka mid a xerooyinka ku yaala dhinaca ciidamada isticmaalaan ee dalkaasi.
Dhinaca kale marka aan eegno dhinacii isboortiga, markaanu soo qaadano West Bromwich Albion, waa Premier League, ayaa Newcastle 0-0 la gashay. Liverpool xalay mar kale waa laga badiyey oo gurigeeda ayaa looga adkaaday, oo kooxda Fulham ayaa ka adkaatay. Tottenham Hotspur oo garoonkeeda ku martigeliyay Crystal Palacena waxay uga badisay 4-1. Sidoo kale laba Manchester oo xalay ciyaaray, kooxda Man City ayaa iyadoo xalay waxa ay soo booqatay kooxda Manchester United, 2-0 ayaa garoonkeeda Etihad Stadium xalay looga badiyey. Sidaasna kooxda Manchester United waxay kusoo yaro dhowaatay kooxda Man City ayay kusoo dhawaatay. Dhinaca horyaalka dalka Spain, kulankii ugu adkaa xalay ee sida aadka loo fiinaa labada kooxood ee isku magaalada ah waa Atletico Madrid iyo weliba Real Madrid ayaa ayagu xalay wada kulmay, 1-1 oo barbardhaca ayay ku kala baxeen. Sidoo kale horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, Roma ayaa waxay la ciyaartay Genoa. Sidoo kale Fiorentina ayaa kooxda Parma Calcio waxay la gashay barbardhac oo 3-3 ah. Kooxda AC Milan ay xalay waxay marti shalgal waxay marti u ahayd kooxda Hellas Verona, waxayna ku kala baxeen 2-0 oo kooxda AC Milan ay ku badisay. Sampdoria ayaa Cagliari 2-2 ka gashay. Napolina waxay ka adkaatay iyo garoonkeeda ku martisay kooxda Bologna. Kulamo kale oo xiise leh ayaa Premier League iyo weliba ka jira. Chelsea ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Everton isla Premier League. Sidoo kale kooxda Inter oo hogaaminaysa horyaalka Serie A-da ayaa waxay la kulmi doontaa kooxda Atalanta. Guud ahaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida, daawadaasha aan jecel lahayo, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, waa anagoo isku duuban idinleh sidaa iyo nabadgelyo.